Maalin Ilaahay keeno waxaas anoo ugu dulqaadan karna meeshaan ka socdo inaan maalin walba Ilaahay
Halkan oo ah isgoyska Ceelgaabta ahna halka laga galo madaxtooyada Soomaaliya, waxaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Weli waxa uu yaalaa halkan gadaashayda ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan jagboontiga laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee Ceelgaabta, ayaa halkan ku celiyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuwa saaka dilka ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Weli meydku waa uu yaalaa, waxaana halkan isku soo baxay dadyo fara badan oo ka caraysan dilka loo geysta maalin kasta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona dadkani ay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo shakhsi walba oo dhibaato u geysta, maadaama dadku ay yihiin kuwa korka imaada oo aan u dhalan Soomaaliya.
Waddankaanit cadaalad wax la dhaho ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa waddankaanit inuu qalalaas iyo foodo uu ka dhacsho. Dhallinyartana markaan waxaa diyaar la nahay, haddee AMISOM ahaado, ciidan Soomaaliya ahaado, nin alaa ninkii dad ku xadgudbo waxaa diyaar la nahay inaan la dagaaltanno. Wax walba ka imaado diyaar baxaa la nahay inuu dhiiggeena iyo dhacaankeena uu ka baxo. Mooto wiilka waxaa lagu dilay waddaduu maraayay. AMISOMtiyaa markaasi ti wuxuu sameeyey waddadii saakii xerxereen. Asiga nin meel iska fadhiyuu ahay, wadduu istaagay, cabsiyaa gashay, wuu istaagay, geesoo u baxay, xabaduu ku riday. Markaa lala istaaga oo loola hadlayna hoosuu galay, ciidanka dowladdaa qabatay. Waxay tahay in ordaa meedkii naga qaada. Anaga waxaa diyaar unahay meed ma qaadeyno, diyaar waxaa u nahay toos inaa u wada dhammaano ama aysan ahaan dhiiggiisa ninkaas xaq uu leeyahay ina xaqiisa.
Ninkaan nin Soomaaliya waxaa dilay nin oo ajnabiga dilo, Ugandes waxa la sheegaa. Marka niyo ee Soomaalida niyo isku tashato in maalin nooc walba iyo siyaasad walba lagu dilo oo caqli loo dilo, wallaahi bilaa maalin maanta walaalkaa ninka dilay bilada ku dhaafi maayo. Ninkaas maanta nin masaakiin oo iska ahay. Ninkaan walaalkeena jidkaas iska socday, wax dhibaata qof uge hub mooto, waa nin iska masaakiin ah oo xataa duruufo badan oo inuu kusoo karo meesha, nin la yaqaan muctaraf oo iska maskiin ah waan faham in ciyaalka derbiyada ku noolaa iyo kuwa meelaha fadhiyay si walba loo dilay. Nin waddanka caqli ma noqonaysa. Ninkaa masaakiinkaa wax xaqdaraa lagu dilay, jidkaasuu iska maraayay, xabadahi waxa nin isagoo xabad ku ridin inuu xabad ku dhufto nin Soomaaliya saaxib waa arrin anaga naga dhex geerkii maa Soomaalida xufne. Meydkin halkaas yaa lama qaadi karo. Yuaneeskana baabuurkooda waa kaasaa meesha soo yaala, way ku dhex jiraan, ma fahamte? Aniga Soomaali haddaanay niyo hal isku tashtaniyo maalin baa aniga hal nolol ma cunaayo.
Waxaan rabnaa saxaaba maalin Ilaahay keeno dadka masaakiinta, maalin Ilaahay keeno mar AMISOM ay disho iyo mar ciidamada dowladda ay dilaan. Waxaan u dulqaadan karnaa daraad waxaan ceelasha waxa wantay ku sameeyeen. Maantana muwaadinka Soomaalida masaakiinka waxba aan galabsan waddada maray ayaa ayagoo jidka goynayay mar dhishiga u dhinteen. Madaxtooyada irideed tan ay tahay oo yani oo tan ay tahay ugu weyn meesha ay jirtaan, qof waxba galabsan masaakiin waddada maray in maalin Ilaahay keeno waddada lagu dilo, mar askariyaa dil la dhah, maalin la yiraahdo macna AMISOM aa dishay.
Wadankeena maalin dil inoo ka dhaca waxaas xuquuq miya? Xuquuq muliini miya?
Said Axmed Cabdalle, Risaala TV, Muqdisho.